Arday loo oggolaaday xilliga imtixaanka inay cunaan macmacaanka. Ka waran haddii lagu oggolaado xilliga imtixaanka fasalka gudihiisa ama galaaska inaad dhinacaaga soo dhigatid, aad cuntid waxyaalaha macmacaan? Waddamada qaarkood sida Sacuudi Carabiya, dugsiyadu iyo goobaha imtixaanadu ardaydu waxay u oggol yihiin inay ku cunaan galaaska gudihiisa waxyaabaha macmacaan. Ardayda Soomaaliyeed ma habboon tahay inay xilliga imtixaanka fasalka gudihiisa ay ku cunaan waxyaalaha macmacaan? Ardaydan maxay wax ugu taraysaa macmacaanka xilliga imtixaanka lagu guda jiro? Tani waxay muhiim u tahay ardayda xilliguu ku yimaada daalka ama culayska imtixaanaadka. Marka la barbar dhigo guud ahaan Afrika, khaasatan ardayda Soomaaliyeed, looma oggola wakhtiga imtixaanaadka ku guda jiraan inay galaaska gudihiisa ku isticmaalaan waxyaalaha macmacaan. Adigoo arday Soomaaliyeed ah, ma qabtaa fikirka ah in waxyaalaha macmacaan uu sare u qaadi karo guushaada imtixaanka? Maxay kula tahay in nidaamkan lagu soo kordhiyo goobaha waxbarashada ee Soomaaliya?